Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada warka habeenimo ee Dulsar TV. Qodobada dhacaawa daawo doontaana waxaa ugu dooron wasiirada tamarta ee dalalka Bariga Afrika oo shir uga furmeeya wadanka Uganda. Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Galmudug oo booqasho ku tegay beero dhowaan laga hirgeliyey deegaano ku dhadhow magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Wafdi isugu jira ganacsato, qurbajoog iyo siyaasiyiin oo kormeer ku tegay airboortka magaalada Balanbale ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland oo lagu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha isbitaal laga hirgelinayo gobolka Gedo. Iyo maamulka Taalibaan oo soo bandhigay awood militari oo cajiib ah. Qodobaas iyo qodobo kale garow ayaa daawa doontaan, daawadayaal. Aynu ku bilaabnay agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu booqasho ku tegay beero dhowaan laga hirgeliyey deegaano ku dhadhow magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Arrinkan ayaa daba jooga qiimeyn ayaa wasaaraddu ku sameyneyso sare oo kaca tacabashada beeraha oo deegaanada Galmudug dhowaanahan kusoo badanaya.
Maantay waxaan ku nimid beeraha Gaalkacyo, koonfurta Gaalkacyood, kormeer laba nuuc isugu jiray. Mid koowaad wuxuu ahaa in aan maaragtay si loo taageero, ayaguna ay isu taageeraan beeraleyda koonfurta Gaalkacyood, in aan u dhisno yacni iskaashato ay ku midaysan yihiin oo maaragtay isheeg wixii maaragtay isheeg loo heli karo ama wixii taageeraha si maaragtay ay u nidaamsamaan, waayo qof kasta laguma taageeri karo beertiisa, laakiin waa lagu taageeri karaa hadday system dhisan oo organization ay ku wada jiraan. Marka kormeerkeena koowaad maaragtay waxaa buddig u ahaa in aan iskaashatadaas dhisno. Iskaashatadaas marka dhismaheediina waxay nagu qaadatay inaan soo aragno beeraha, qaybihii wixii aan ka gaarno inaan soo aragno, si ay u noqdaan dadka maaragtay yacni iskaashatadaas ka midihii dadka maaragtay isheeg beeraleyda oo rasmigaasi u noqdaan, oo maaragtay aan aysan noon mara habaabin ama dadkii beeraleydii ayagoo bannaanka ka jooga iskaashatada aysan dad kale buuxinin. Inaan marka beerihii aan indha-indhayno, aragno beeraha maaragtay isheeg in sideeda ugu badan wixii aan ka gaari karno. Qodob kaloo noo weheliye wuxuu ahaa inaan baahiyaha beeraha ugu muhiimsan inaan aragno, si aan ula wadaagno maaragtay isheeg cidaha dadka ay meelaha ay quseyso ama hay'adaha wax caawiya. Waxaan diyaarinay concept note oo maaragtay isheeg ku saabsan baahiyaha ugu muhiimsan. Baahiyahaasa marka ayagana indha indhayn kale aan ugu jirnay oo maaragtay isheeg inaan maaragtay isheeg wixii bal baahiyaha jira wixii laga qaban karo inaan midayno. Oo maaragtay isheeg waxaa jiray awal horeeto waxaa lagu dhaqmi jiray ama qaabka ay wax ku socday waxay ahayd baahiyaha qaab oo forecasting ama maaragtay isheeg iska saadaalinaha lagu qori jiray dadka abuuro iyo aan weliba suitable u ahayn ama ku habboonayn ciidan, aan ku habboonayn abuuro aan la isaga keenayay. Wixii markii ay abuureen dadkii way ku maaragtay isheeg khasaareen, waayo waxaa loo keenaya abuuro loogu talagalay in lagu abuuro greenhouse-yo, dadkiina greenhouse ma haystaan. Markii meel open field la geliyey way ku khasaareen, wixii ma soo baxayaan. Abuur loogu talagalay oo yacni wixii yacni qaab oo yacni abuurkii qualificationkiisa loo hubiyo mayna lahayn. Marka baahiyaha bal ugu muhiimsan iyo waxyaabaha maaragtay dadka deegaanku ay maaragtay isheeg ay tooska maaragtay u daneynayaan ayaan maaragtay isheeg aan ayagana daraaseynay.
Markaana wafdi isugu jira aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo qurbajoog ayaa kormeer ku tegay gegada diyaaradaha magaalada Balanbale ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Bulshada rayidka ah ee magaalada Balanbale ayaa si isku tashi ah ku dhistay gegada ay kusoo degi karaan kana ay haadi karaan diyaaradaha xamuulka ah.
Saaka waxaan elaboorka u nimid maadaama furitaankii elaboorka uu berri noqonayo, haddii Rabbi subxaana wa tacaala uu ogolaado, inaan indha indhayno diyaargarowga howlwadeennada garoonka ay ka wadaan iyo bilicda garoonka siday u eg tahay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa dhammaan dadkii ka soo shaqeeyey, guddoomiyaha guddiga eelaboorka, qabanqaabiyaashii iyo dadka deegaanka intaba. Garoonku waa diyaar, aad iyo aad buu u qurux badan yahay, wuxuuna u diyaarsan yahay in la furo.
Berrina insha Allahu tacaala waxaan soo dhaweyneynaa madaxweynaha dowlad goboleedka iyo wafdigiisa iyo wasiirka duulista hawada federaalka iyo wafdiga la socda iyo xildhibaano. Waxaan rajeyneynaa berri si qurux badan xaflad aan dhowaanaha ka dhicin Soomaaliya inay ka qabsoonto lagu furayo eelaboorka.
Aniga iyo qurbajoog, ganacsato iyo dad kaloo muhiim ah oo naga caawinaya ama noogu yimid hawshaa garoonka furitaanka say nooga caawiyaan, way mahadsan yihiin. Dadkan geesahayga fadhiya waa khiyaartii ugu muhiimsanayd ee deegaankan ka soo jeeday. Soo dhowaada aan leeyahay mar labaad. Horeyna waa idiin soo dhoweynay, si sharaf la idiin soo dhoweynay, haddana soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan shaaciyo in wax walba sidii loogu talagalay ay u dhammaadeen, garoonka furistiisiina wakhtigii loo asteeyey uu annaga dhinacayaga diyaar ka yahay. Waxaan rabaa inaad soo dhowaataan, kusoo dhowaataan Balambal, kusoo dhowaataan garoonka diyaaradaha Balambal, kusoo dhowaataan Galmudug. Dhammaantiin dadka Soomaaliya oo dhan baan marti qaadnay. Martiqaadku limit ma laha. Qof kasta oo kari kara inuu noo yimaado waxaan rabnaa inuu noo yimaado, title kasta iyo magac kasta ha lahaadeen.
Markaana dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu baaqay inay ka qayb qaadato dhismaha isbitaal weyn oo laga hirgelinayo gobolka Gedo.
Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta isbitaalka. Isbitaalkan wuxuu ku fadhiyaa dhul 1050 mitir ah ayuu ku fadhiyaa. Marka waxaan rabaa inaan baaq u diro aqoon-yahanka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa u dhashay gobolkan, dhakhaatiirta oo Doctor mataqaanaa Shaafi uu kow ka yahay, ninka la yidhaahda Baashe, insha Allahu tacaala, Doctor Cabdicasiis oo indhaha Soomaaliya mataqaana ninka ugu sarreeya ah maanta halkan inay yimaadaan, waxaa weeye ay ka tala bixiyaan.
Waxaa la go'aansaday ummadda qurbaha markay aragtay, waxay go'aansatay in isbitaalkan loo dhiso dadka muxuu ah deegaankan laga dhiso. Ummaddii deganayd markii lala tashakadayna aad bay u soo dhoweeyeen. Iskaashigaasuu ku dhismay, dhulkana lagu helay, isbitaalkana wareeggaa lagu sameeyey. Waxaan rajaynaynaa, sida aan rajaynayno insha Allahu, inuu dhismo sida la rabana uu dhismo, oo hankii loo dhistay iyo qaabkii loo sameeyena la samayn doono insha Allahu. Haba daaho, laakiin waa la samayn doonaa.
Waxay u baahi u qabaan inay helaan isbitaal weyn oo ma aragtay danahooda ay ku gutaan oo lagu daaweeyo. Hooyada qalliinka u baahan maanta haddii wax ku dhacaan ICU ma hesho. Cunuga yar maxay kayte bahalkiga nafaqa darrada ah oo karantiilka u baahan, karantiil toos ah oo maantayto uu ma aragtay helaya ma jirto.
Caafimaad u maqan yihiin Turki, Hindiya, meesha liishii sheeg Arsaba ka sugaysay, Hawaasa bay u kala maqan yihiin. Intaasna waxaa u geeyey isbitaallaan. Isbitaal yara waxaa noogu yaalla haweenka iyo nafaqa darrada iyo lagu sameeya.
Marka waxaan baaq guud u soo jeedinayaa wasaaradda caafimaadka ee Jubbaland, dowladda Jubbaland, dowladda federaalka Soomaaliya, jaaliyadaha Soomaaliyeed guud ahaantood iyo gaar ahaan jaaliyadda ka soo jeedo gobolka Gedo in ay u istaagaan oo waa sadaqa jaariye ay ayaga lafahooda iyo waalidiintooda iyo awlaaddooda ula baxaan wixii ay kaga qayb qaadan lahaayeen isbitaalkan.
Waana wax aad iyo aad looga xumaado inuusan lahayn dhakhtar weyn oo la seexan karin. Qof hadduu caawa jabo ama hooyo mulayso oo dhibaato ay haysato, meel la geeya aysan lahayn, meel ay seexata aysan lahayn, aad iyo aad ayay noo dhibaysaa meelaan joognaba. Marka bulshadana daawanayso, insha Allah, waxaan ka codsanayaa oo gobolkan ka soo jeedo in qof walba mas'uuliyad ay ka saaran tahay. Waxaad doonto baro, caafimaad baro, wax kasta baro, inaad ka qayb qaadato isbitaalkan sidii loo dhisi lahaa.
Dowladda waxaan message u farahayaa waa in dowladdan Soomaaliya federaalka madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud inay caafimaadka gobollada gobolka Gedo ay ka warqabaan, ay u soo diraan, maxay ahayd ii sheeg, wixii loogu tago ay bixin karaan. Jubbaland wax badan bay ka qabatay, uu madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ka yahay, waxyaabo badan buu ka qabtaa, laakiin dhaqaalo ku filan ma hayo. Dowladda federaalka way messagekan waxaan u dirahayo. Waxaan kaloo u dirahayaa dadkan donorska ah. Donorska oo isbitaaladan haddaad u jeedaan waad hagaajin kartaan, waad dhisi kartaan. Dadka deegaanka wax badan bay qabteen, laakiin doorkiinni baa maqan.
Markaana wasiirada tamarta ee dowladaha Bariga Afrika ayaa shir uga furmay magaalada Kampala ee dalka Uganda.
Wasiirada wasaaradaha tamarta ee dalalka Geeska Afrika ayaa shirkoodii 19aad waxaa uga furmay magaalada Kampala ee dalka Uganda. Wasiiru dowlaha wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Faarax, ayaa hogaaminaya wafdiga Soomaaliya ee ka qaybgelaya shirkaasi oo ahamiyad gaara u leh dalka. Wasiiru dowlaha ayaa sheegay in muddo uu socdo shirkaasi looga hadli doono sidii lasaga kaashan lahay horumarka tamarta iyo sameynta hay-adaha maamusha suuqa korontada ee wadamada Bariga Afrika.
Runtii waxaan rabaa, shirkanu waa shirkii 19aad ee heerka wasiir, maaragtay, maantana ka dhacayo, maalmahana ka socday aan dhehe, wadanka Uganda, caasimadiisa Kampala. East African Community waayo shirkii maaragtay 19aad ee heer maaragtay ministerial level iyo even technicalka oo isaga laftarkiisu maalmahan oo dhan shaqeynayay oo wax karkarinayay. Soomaaliya waxay kasoo qeyb gashay shirkan markeedii labaad, iyadoo ku biirtay 2 sano ka hor. Runtii shirkan wuxuu leeyahay faa'iido badan ayuu leeyahay wadanada halkan isugu yimid inay maaragtay xogta update-ka halka energy sectorka uu mara ay ku kala qaataan, islamarkaasna ay baahiyaha ay isku weydaarsadaan, islamarkaasna wadan waliba uu ka faa'iideysto wixii markaas maaragtay ka maqan ama experience iyo maaragtay technical wixii uu u baahan yahay in laga kaalmeeyo as a team. Soomaaliyana uun wadamadaas ka shaqeynaya ayay kamid tahay. Markii labaad oo ay kasoo qeyb gashana way ahayd. Door firfircoon ayaan maaragtay teamkeena technical teamku aan ka muujinay. Heerkii kale level ministersna isagana wuu socdaa, maanta ayuuna soo gabagabooba haddii la yidhahdo. Waxaa xusid mudan shirkan sanadkan in lagu meel marin doono hay-ad madax bannaan oo suuqa korontada kontaroosha oo wadanada u dhexeysa, oo waxaad la socotaa in wadanadu ay sameeyaan inay koronto qaarkood ay iibgeeyaan oo wadanada kale oo Africa ka tirsan ay u iibgeeyaan. Korontadaasna waxaa laga yaabaa wadanku inuu iibgeeyo isagoon wadankiisiiba aan cover garayn karin oon koronto ku filan u haynin, inuu wadan kale koronto ka iibiya laga yaaba, halkaasna dadkiisii ay ku dayacmaan. Sidaas awgeed hay-ad madax bannaan oo kontaroosho ayaa maaragtay lagu soo propose gareeyey in la dhidibada loo aaso ama la sameeyo. Shirkan waa shir weyn oo ahamiyadiisa leh oo wadano badan ay kasoo qayb galeen. Wadanada shirkan kasoo qayb galay waxaa ka mid ah wadamada East Africa iyo kuwa kaloon East Africa ku jirinba, wadamada Kenya, Ethiopia, Uganda oo martigelinaysay, Jabuuti, Masar, Sudan, South Sudan, DRC, Rwanda iyo kuwo kaloo fara badanba. Marka shirkan shir weyn oo dabcan sanadkiiba laba mar la qabto oo ahamiyadiisa lawa.
Waxaan ka warbixinaynaa howlgalladii barakeysnaay oo ballaarnaay oo socda maalmahan. Marka koowaad waxaan ku mahadinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala ee guulaha ballaaranna siiyey. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa ciidamada qalabka sida qeybado kala duwan, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka howlan difaacidda dalka iyo la dagaalanka khawaarijta Al-Shabaab, oo mar walba difaacayo hantida iyo maalka iyo ummadda, dhiigga ummadda Islaamka ah inay ilaaliyaan. Marka koowaad waxaa howlgallo ballaaran ka dhaceen ay hogaaminayaan ciidanka kumaandoosta Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka Daraawiishta Jubbaland degmada Badhaadhe ee Jubbada Hoose, waxaana lagu khaarijiyey horjoogayaal iyo dhagarqabayaal ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale deegaan la yidhaha Xuseen Cagey iyo Mawliid intuu dhexle waxaa loo galay ciidan khawaarij ah oo jabhad ah oo watay gaari booyad ah iyo gaari Cabdibile ah. Halkaasna waa lagu burburiyey, waxaana lagu halaagay, jab weyn ayaa ku gaar halkaas. Sidaasoo kale gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay howlgal sifeen ah, waxaana isku soo dhiibay dhagarqabayaal badan ayagoo adkeysa waaye xabadda socoto ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ay wadaan. Sidaas oo kale waxaa howlgallo ballaaran ka socdeen gobolada Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose. Waxaa ka mid a Janaale guutada 4ta Oktoobar howlgal ay samaysay asbuuca lasoo dhaafay ayaa waxaa lagu dilay dhagarqabayaal ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Howlgalladii ugu dambeeyey ayaa maalmahan socdo. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan ciidamadooda, xogtan ay la soo wadaagaan. Jabka gaaraya khawaarijtana waxay ku timid iskaashi bulsho iyo mid ciidan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Man laa yashkur innaasa laa yashkurullah. Qofka aan dadka u mahad celin, Ilaah ma mahad celiyo. Waxaan inkaga mahad celinaa difaacidda dalkeenna hooyo, difaacidda diinteena Islaamka iyo difaacidda ummadda Soomaaliyeed cirdigooda aad difaacaysaan.
Markaana maamulka haysta wadanka Afghanistan ee loo yaqaano Taliban ayaa waxa ay soo bandhigeen Awood militari oo cajiib ah. Xukuumadda Taalibaan ayaa u dabaaldegaysa sanad guridii saddexaad ee kasoo wareegtay dib u hanashadoodii xukunka wadanka Afghanistan. Taalibaan oo maalinkan ugu yartay maalinka guusha waxay kusoo bandhigeen dhoolatuska hubka Maraykanka uga tegay gudaha Afghanistan. Taalibaan ayaa beesha caalamka ka codsatay inay qaadaan wadadii ay kula falageli lahaayeen dowladda kooxda ayna xiriir ula yeelan lahaayeen. Daawadayaal, waxaa inooga dhan warka habeennimo. Warkan warraxeen ku kulmi doona, nabadgelyo.